Marwo Roode Cabdi Muuse oo ka mid ah hoggaanka fulinta ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo waraysi gaara siinaysay telefishinka Ariel TV ayaa jawaab adag ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxayna hoosta ka xariiqday cidda uu musharax Muuse Biixi Cabdi uu codka ka doonayo.
Horta wallaahi nimanka odayaasha waan arkay iyagoo leh, muxuu ahaayey, qabiil aanu ka soo wada jeedno had iyo jeer afka ku dhufanaya. Nimankaas wuxuun baan u arkaa ka soo jeeda deegaamada Saaxil, Gabiley iyo Hargeyso, had iyo jeer ku celceliya: waxaanu nahay kuwa diiday qabyaaladda, waxaanu nahay kuwa doonaya inay ka safoobaan nidaamka qabiiliga ah ee yaalla xisbiga Kulmiye. Warniyo anu nimanka waxaan u arkaa inay u niman iska hadla yihiin, meel lagu martiyey oo qabiilnimo loogu martiyey oo Muuse Biixi ku martiyey oo lagu yidhi isku haybaynay iyo isku beel baynu nahay igu doorta, horta may jirin. Wuxuun baan u arkaa inay yihiin niman siyaasiyiinahoo shaxda inay halkaa ka ciyaaraan ee go'aansaday, islamarkaana naguma hogaamiyaan, muxuu ahaaye, afka beesha dee naguma hogaamiyaanoo ma laha. Waxaanu nahay siyaasiyiintiiba. Waa run, waa niman odayaalo, waa niman siyaasiyiina, laakiin iyaga oo keliya ayaa go'aansaday inay shaxda ka dhex ciyaaraan xisbiga Wadani, laakiin maaha mid ay beeshooda ku hogaamin karaan. Annaguba beeshaanu ka mid nahayo, siyaasiyiinta dhallinyaradana weliba waan ka mid ahayo, shaxda inaan halkan uun ka ciyaaro Kulmiyaan jeclaystay iyadoona qabiilna ay geynin, laakiin aan u arkayo inay hantida Somaliland ee aan leeyahay, macnihii Somaliland baa iyo hantiya, inay hogaaminteedu ku habboontahay Muuse Biixi Cabdi uun baan anigu arkaaye. Muxuu ahaayey, without condition ayaan anigii dadkayla midka ahayna aanu ku raacnay weliba, muxuu ahaayey, oo ah wax weeye adigaa u qalma adaanu ku raacnay, laakiin niman iska hadlay baan u arkaa uun. Muuse Biixi waa ayo? Yuuse codka ka rabaa? Muuse Biixi waa mulkiilayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo ragga kula suntan halgankii dubucurashada qarannimada Somaliland. Muuse Biixi yuu codka ka rabaa? Muuse Biixi wuxuu codka ka rabaa maaha cid gaara, maaha beelo gaara, maaha jeegaamo gaara. Wuxuu Muuse Biixi codka ka rabaa dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland, bari mil galbeed. Kursigiisuna wuxuu yaallaa bartanka Somaliland ayuu leeyahay. Idinkoo abaalka i gudayaa igu doorta bartanka Somaliland. Waa markaan qaba anugu.
Marwo Roode Cabdi Muuse oo hadalkeeda sii wadataa ayaa sheegtay in ay soo dhoweynayso xildhibaanada Siciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Reyte, Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, islamarkaana dhowaan loo qaban doono xafladda soo dhoweynta. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Horta walaal waan soo dhaweynayaa, niman odayaalo culus weeye, siyaasiyiin weeye. Aniga waxa weeye xisbigay xisbigaan ka wada tirsanaan jirnay, ee waa lafdhabartii xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waan soo dhaweynayaa, kaalin mugle iyo siyaasad mugle bay ku soo kordhin doonaan, muxuu ahaayey, xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal fara badan oo ay leeyihiin. Iyagana waxaan odhan lahaa, haddii aa bulshadiina u aasaasteen oo u unugteen xisbi mucaarid ay siyaasiyiintu ku tartami karaan, islamarkaana ay isku hadlayn karaan ama isku aamini karaan inay saaxadooda siyaasadeed kusoo bandhigaan, guul baa gaadheeni. Maaha tacab khasaarka huleelka ah ka huleesheen xisbigii Wadani.
Dhinaca kale waxay ka hadashay Marwo Roode Cabdi Muuse natiijada xisbiga Kulmiye laga filan karo inuu ka helo doorashada madaxtooyada ee soo socota.
Waa su-aal fiican, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad iyo aad baan ugu hanweynahay inuu xisbi xaakinka Kulmiye ee uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu score 70% kaga badin doono musharaxiinta kale ee la tartamaysa, sababtoo ah shacabweynaha reer Somaliland ee dumarka iyo carruurta u badan ayaa sacabka u tumayoo leh abaal baanu gudaynaa.
Gabagabadii waxay baaq u dirtay shacabka Somaliland, kaasi oo ku saabsan ololaha doorashada madaxtooyada ee nagu soo foolka leh.
Ee baaqaygu wuxuu yahay, ee doorasho adag baynu gelaynaayo xasaasiya. Sababtu waxay tahay musharaxiinta ku tartamaya doorashadu waxay yihiin kuwo ka soo jeeda ee bartamaha reer Somaliland, dabadeedna waxaa dhacayaa caadifad badan iyo xifiltan. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dadkayga inay tahay Somaliland baa dhammaanteed inoo ah hanti gaar ah. Waxaan ku wargelin lahaa dadkayga, muxuu ahaayey, doorashadu muddo yar bay inagu dhammaanaysaa, laakiin wixii la ahaa iyo wixii laysku ahaa ayaa jiraya oo joogaya waqti dheer. Somalilannimadaa jiraysa, nacabkii Somaliland baa weli jooga. Waxaan aada uga codsanayaa dadkayga meel kastoy joogaan inay yareeyaan caadifadda, Ku wajahan doorashada oy ogaadaan waxa laysku yahay iyo Somalilaannimadu inay tahay midhka aan dhammaanaynin. Waa aniga fekerkayga.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.